Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay wehelinayeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa waxay kaga qayb galeen maalinta ololaha doorashada madaxtooyada iyo ururada ee xisbiga mucaaradka Wadani, halkaasi oo ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha xisbiga Wadani, kuwaasi oo ku labisnaa astaamaha liimiga ah ee xisbigu caanka ku yahay, islamarkaana ruuxayay calanka. Waxaanay ku dhawaaqayeen halkudhigyo iyo erayo ay ku muujinayeen taageerada baaxadda leh ee ay u hayaan musharaxiinta iyo xisbiga mucaaradka Wadani laftiisa. Waxaana halkaasi dadweynihii tirada badnaa ee iskugu soo baxay Beerta Xorriyadda kula hadlay ugu horeyn maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Waddani ha guulaysto, Cabdiraxmaan ha guulaysto, dalkeennu ha guulaysto, horumar Allahayna siiyo. Guulaysta dhammaantiin. Maalmaha inoo hadhayna fadhi ma jiro, jiif ma jiro, raaxa ma jirto. Waa la shaqaynayaa had iyo habeen ilaa aynu qancinno walaaladeenna weli aan ku qancini inayna soo raacaan. Ree Waddalow, soo ismaqli mayno? Soo farriinta maydaan qaadin? Soo musharaxiinna dooran maysaan? Guul baa ay tusi doontaan, na tusi doontaan 13-ka Noofembar, insha Allahu tacaala. Waddani ha guulaysto, Cabdiraxmaan ha guulaysto, dalkeennu ha guulaysto, horumar Allahayna siiyo.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shacbiga ah magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland u sameeyey ballanqaadyo waaweyn.
Isbeddelka soo ma taageersanidin? Isbeddelku wuxuu ku imanayaa codkiinna. Doorashadu waxay u tahay guul Somaliland. Somaliland baa guulaysanaysa, rajada shacbigaa rumoobaysa, codkiinnay ku rumoobaysaa. Codkiinna yuu meel khalada mari. Shacbiga Somaliland bay ku socotaa farriintaas. Waxaan mahad ballaadhan iyo mahadnaq weyn u jeedinayaa salaadiinta iyo madaxda dhaqanka iyo guddiga beelweynta Habar Jeclo oo Ilaahay ka sokow maanta suurtogeliyey go'aankoodii inay doorashadani inoo suurto gasho. Odayaashaasi may mudnayn in dayuurad loo soo kiraysto oo Burco looga soo hanjabo. Miyay mudnaayeen in lacagtii dawladda dayuurad lagu kiraysto oo odayaashii nabadda iyo doorashada keenay loo soo hanjabo oo laydhaa jeelkaa liinta ku cabbaysaa? Odayaashaasi waxay qaranka ka mudan yihiin mahadnaq iyo abaalgud iyo bilo dahaba. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan. Waxaan u mahadnaqayaa inay caddeeyeen inay doorashada dhexdhexaad ka yihiin. Ciidamada qaranku waa astaan qaran. Ciidamada qaranku waa astaan qaran. Waxaana farayaa inay sugaan ammaanka sanaaduuqda doorashada haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo qabyo tiray qabsoomidda doorashada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Walaalayaal, shacbiga Somaliland dowladdaa ka mas-uula nabadgelyadooda. Shacbiga Somaliland ee degmada Qorilugud difaacoodu wuxuu saaraa, iminkana saaran yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa inuu difaaco degmada Qorilugud iyo dhammaan degmooyinka Somaliland. Xilkaasi wuxuu saaran yahay xukuumadda, shacbiga ma saara. Innagana waxaa inagu waajiba inaynu shacbiga gacan siinno oo difaacooda kala qayb galno. Aniga oo ah musharax madaxweyne waxaan u taaganahay inaan difaaco Dadkayga, dalkayga iyo qarankayga. Shacbigana waxaanu leenahay reer Qorilugud, waannu idin garab taagannahay dhammaantayo. Walaalayaal, waxaynu ognahay in doorashadii inooga hadhay 6 cisho. Waxaanan leeyahay qarankana waynu difaacaynaa, doorashadana waynu gelaynaa. Sow sidaas maaha? Qaranka way difaacaynaa, dadkeenna waynu difaacaynaa, shacbigeenna waynu difaacaynaa, doorashadana waynu gelaynaa. Sow sidaas maaha? Waxaan digniin siinayaa shaqaalaha dawladda, waaxda garsoorka iyo ciidamada qaranka inaanay ku milmin siyaasadda. Ninkii siyaasad doonayaa shaqada ha ka tago oo siyaasadda ha soo galo. Waxaan ka codsanayaa saxaafadda iyo isbahaysiga inay diiwaan geliyaan qof kasta oo xeerkaa jebiya. Walaalayaal, waxaa la bilaabmay imaka boobka hantida qaranka. Waxaannu mas'uuliyiinta xilalka haya uga digaynaa inay ammaanada loo dhiibay ku tagri falaan, boobaan. Waxaan leenahay ilaashada sharaftiinna iyo qofnimadiinna. Shacbiguna wixii laga boobay way dabageli doonaan haddii Alla yidhaahdo. Walaalayaal, waxaan kaga tegayaa aynu doorashada u diyaargarowno, aynu doorashada u diyaargarowno, aynu isbeddelka taageerno, aynu isbeddelka taageerno, aynu isbahaysiga isbeddelka taageerno. Somaliland guusheedu waxay ku jirtaa inuu isbeddelku yimaado. Isbeddelkana waxaa hoggaaminaya isbeddel doonka iyo isbahaysiga isbeddel doonka oo uu kow ka yahay xisbiga Waddani. Somaliland ha noolaato, isbeddel doonku ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato. Guusha Somaliland waxay ku jirtaa isbeddel doonka oo guulaysta. Waxaynu dhalin doonnaa guul Somaliland wada leedahay. Doorashada in isbeddelku guulaysto waxay ka dhigan tahay in Somaliland guulaysato, in rajada shacbigu guulaysato oo la gaadho. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay isu soo baxan ama raaliga, rag iyo dumarba. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda kaambeynka ee xisbiga Waddani ee gobolka, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan laamaha iyo degmooyinka xisbiga. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas'uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabaddan.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.